Soo dhawo cashir gaaban oo aan Soomaali English isugu turjubayno, erey Soomaali oo erey English lagu turjubayo. Sida shaashadda inooga muuqata, waxaa jira cashir yar oo halkan inoogu qoran shaashadda oo aan rabna inaan af Soomaali iyo English isugu turjubno. Marka dhegeysi habboon. Waxaa inoo qoran meeshan Somali to English word translation, erey Soomaali ah oo lagu turjubayo erey English. Marka waxaa ku qoran meeshan af Soomaali, halkan waxaa inoo qoran English. Waxaana dhahaynaa halkan waxaa inoo qoran darawal. Darawal waa ninka gaadhiga kaxeeya. Driver, driver waa ninka gaadhiga kaxeeya. English ahaan waddo ama jid waa meesha la maray bannaan ee gaadiidka dadku maraan. Maxaan dhahnaa? Waddo ama jid. Road, road, waddada weyn ee highwayga ee la maro waaye. Baabuur, baabuur, gaadhi. Car waa gaadhigii. Gaadhiga maxaa haddii hal xabo waa car, hadduu yahay isagoo jamcana waa arki doonaa. Car, car ayaan dhahaynaa. Maxaa ku qoran halkan? Rakaab, passengers waa rakaab, dadka gaadhiga saaran ee safarka. Maxaa la dhahaa? Rakaab. Ama meel dhow raac ama meel dheer u raac, rakaab waaye, passengers. Kirishboy, kirishboy maxaan dhahaynaa? Kirishboy, conductor waa ninka gaadhiga iyo dadka u dhexeeya. Qaade ama xamaali, ninka alaabta rara ama soo aruuriya. Xamaali, qaadana waa la dhahaa, xamaalina waa la dhahaa. Xaggan oo kalena carrier. Carrier weli waxaa kaloo ku jira ninka soo aruuriya ee rakaabka aruuriya ee alaabta soo aruuriya. Aad bay inoogu badan yihiin innaga. Ama waxaa la dhahaa carrier. Kaarina waan dhahnaa af Soomaali ahaan. Carrier, kan alaabta rara waxaa khaas u ah porter, xamaali. Hebel waa xamaali, ama alaabta gaadhiga saara ama ka dejiya. Xamuul waxaan dhahaynaa waa alaabta culus ee gaadhiga la saaro ama diyaaradda saara. Xamuul ama ha badnaadee, waa xamuul, waa alaab gaadiidka la saarayo. Cargo maxaa la dhahaa? Cargo ama cargo na waad ugu dhawaaqi kartaa oo ra'da waad qarin kartaa ama arta. Cargo waad dhihi kartaa. Socoto ama socotada waa dadka safarka. Isku darka labadaba waxaad dhihi kartaa socoto waa qofka halka meel ka tagaya meel kalena ku socdo. Travelers aa la dhahaa. Safar waa marxaladda ama processka uu qofku maraya. Maxaa la dhahaa? Safar waa socoto, waxayna marayaan safar, waa safar. Travel, travel waa maxay? Waa wadadii adi marxaladii la maraya. Gudbin, transmission, transmit, gudbin. Hebel wuxuu gudbiyey, he transmitted me to the whooping cough. Jadeeco ii gudbiyey, hargab ii gudbiyey. Xitaa waxaad u isticmaali kartaa gudbin alaab. It was transmitted, waa la gudbiyey oo kale ayaad dhihi kartaa. Transmit, transform, isbedel, wax dib loo hagaajiyey ama la hagaajiyo oo kale. Isbedel, wax jiray oo isbedel lagu sameeyey, maxaa dhihi? Transform. Xaggan inaga maray, intaan keenaynaa isbedel, waxaan dhahaynaa transform. Transform waxaan dhahnay isbedel, is transform waxaan dhahnay isbedel. Transform, transform, isbedel. Transform, isbedel. Transitional, ereygan transitional waxaa loo isticmaalaa isbedel. Waxaa isbedel, isbedel. Transitional waxaa loo isticmaalaa ku meel gaar ahaa, waa wax ku meel gaara. Tusaalahaan oo kale, halkaa ka tagtay Jilib oo kale aad caawa bariday, aroortiina gaadhi aad ka sii raacday, Xamar aad ku tagtay. Ku meel gaadh waaye. Daanka aad degtay eed meeshaa ku nasatay waa ku meel gaadh. Tusaalahaan oo kale, Somali Transitional Government ama dowladda ku meel gaadhka waa wax ku meel gaadh ama dhaxsin, wax meel aad u socoto aad u sii nasanayso ayaa la dhahaa. Hal mar aan ku celinaynaa.
Somali English word translation, af Soomaali, erey Soomaaliya oo lagu turjumayo erey English. Darawal, driver. Wado, jid, wado ama jid maxaa dhihi? Road. Baabuur, car ayaa la dhahaa isagana. Rakaab, passengers. Kirishboy, conductor. Qaade ama xamaali, carrier iyo porter. Qaade waa ninkan alaabta soo aruuriya, gaadhiga soo diyaariya. Xamaalina waa qofka alaabta iyo waxa goobta la taagan yahay rar, sida raashinka oo kale. Porter-aa la dhahaa ka. Xamuul waa cargo. Xamuul waa alaabta qofku wato ama gaadhigu wada. Xamuul waa wada garanayna. Cargo isagana waa gara. Socoto ama socotada waa qofka safarka, ama koox ha noqdaan ama hal ha noqdaan, socoto waaye ama waa socotada. Socotada haddaan nidhahno waxaan isla garan. Traveler ayaa la dhahaa iyagana. Travelers marxaladda ay marayaan maxaa dhihi? Hebel maanta safaraan ujeedaa, safar waaye, safar, travel ayaa la dhahaa isaga. I'm going, I'm in travel, waxaan ku jiraa safar, I'm in travel. Iyagoo jilmo watana waa arki doonaa insha Allah. Gudbin, transmit, waa waxaad gudbiso kale, ama xanuun gudbi ama faa'iido gudbi. Hataa cilmigaa taqaana haddaad qofka kale u gudbiso, I have transmitted a good knowledge, cilmi fiican ayaa u gudbiya waa dhihi kartaa. Isbedel, transform. Transform, isbedel, waa wax isbedel lagu sameeyey, transform. Transitional, ku meel gaadh, dhaxsin dheh, ku meel gaadh dheh, waxa dhiidhe saasay noqonaysaa. Isagana waa ku meel gaadh. Dowlad ku meel gaadhaan aragnay. Haddaanta halkan ka tagto, tusaalahaan oo kale, caawa meel sii baxday, aroortiina ka sii baxda amaad maalmo joogto, waxay noqoni ku meel gaadh. Aad ayaa u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.